Asalaamu calaykum, Mabsa family, waa idin salaamay. Waxaa idiin wadaa update qurux badan oo ku saabsan dhismihii ay Mabsa u dhisaysay macaamiisheeda halkay marayaan. Waqtiin dhismaha wuxuu socdaa haddadan la joogo ilaa afar client. Phase 5 dhismaha ka socdo, 13 dhismaha ka socdo, 14 dhismaha ka socdo. Saddex guryo ka mid ah 13kii 14 ka kala socdaan oo daris ah. Sidoo kalena qaybta shanaad dhisma ayaa ka socda. So maanta waxaa idin siinaya gurigii aan u dhisaynay macaamiilkeenii labaad halkuu marayo. Soo baxay, soo raaca horta. Halkan waa corridorgii laga soo geli lahaa gurigan ka kooban todobada qol iyo fadhiga. Halkan waa fadhigii qadada iyo weliba diningkii. Daaqadaha waad arkaysaan si ay u waaweyn yihiin, si ay hawo nadiifa u helaan clientiga, qofka halkan soo degaya. So haddii aad anaga guriga ku dhisayno, waxaan make sure garaynaynaa in daaqadihiisu ay weynaadaan, sidoo kalena spaceka uu aada u weynaado. Qaybtan sidoo kale waa qaybtii qadada ee ciyaalka. Meeshan waa la kala baxay, waxaa loo kala baxay yar iyo weyn. Weynkii halkan la fariisanaya, ciyaalkiina waa halkan. Hadduu jiro qofu martida ka xishoonaya, qolkan asagaa iskale. Markii la qadeynaya, haddii ay jiraan dad martida ka cabsanaya ama dad raba inay koligood gooni u qadeeyaan, halkan waa private sitting room. Haddii aad private conversation aad qabtaan, halkaanaad, maxaa la dhihi jiray, ku qabaysaan. Oo haddii marti idin joogto, musqusha areadan laga isticmaali lahaana xaggaasay noqonaysaa. Meeshaas jaranjarada gadaasheeda ayay noqonaysaa musqusha areadan laga isticmaali lahaa. Xagga waxaa kaasoo xiga qol iyo weliba musqushiisa. Halkan waa jikooniga meeshaan gacanta ku taagaya. Waxaa ka horjooda store roomka iyo weliba laundry areaga. Waxaana sidoo kale xagga shishe ka haya qolkii DSQ-ga ee shaqaalada. Soo koraa aadaynaa, hoos intaan basaa laga rabaa. Meel nidaamsan, diyaarsan, hawadeedu, cimiladeedu iyo weliba spacekeeda isku dheelitiran yahay, Mabsa ayaad ugu imaanaysa. Halkan waxaa waaye qaybtii stairska kor aadaysay. Xaggaa baa soo aragteen stairskii hoosaan ka imaanay. Xaggan waa qaybtii kor aadaysay. Master bedroomkana halkan ayuu ku yaalaa. Qaybtii kore ayaan joognaa. Updateka socda waad ujeedaan. Dhismahan shalay waad ogeedeen meeshuu marayay, maantana halkuu marayo. Guriga gabagabo ku dhow yahay. Ciddii weydiinaysay weli dhismaha ma la bilaabay, dhismaha wuu socdaa, indhahagaana kuu macalina. Qaybtan aan hadda joogo waa qolkii koowaad ee qaybta labaad. Qolkaas waa ujeedaan, spacekiisa waa ujeedaan, daaqadiisa waa taasaa. Xaggana daaqadu ku qabaa. Xaggan waa musqushii. Intana aha dadka jecel inay galabkii qaxweeyaan, halkan waa balconygii. Balconygan spacekiisa aad buu weyn yahay, waad ujeedaan. Intaasoo adeeg ah, intaan dhan waa balconyga. Daaqadii waa kana, balconygaadina waa kana. Halkan baad ku qaxweynaysaa. The whole magaalada dhan xaggaanaad ka fiirsanaysaa, cagaarka quruxda halkan baad ka fiirsanaysaa. Qaybtan waxaa imaaday qol kale, balconygiisaan jooga. Dhismaha waa ujeedaan, xaggaa dhismaha ka socdo oo qofka clientiga asagaa dhisanaya. Ogsoonow, Mabsa xurriyad buuxda ay ku siisay. Haddaa rabta ku dhisaynaa, haddaa rabtana waa dhisan kartaa. So anaga haddaan ku dhisayna, pay plan oo up to wuxuu leeyahay 30 months ah without interest. Waxaad ka raysanaysaa ciriirigii iyo weliba in shidaal aad soo gubto maalin walbana hada halkan imaado. Shaqaalaha iyo weliba daba socoshadooda waad ka raysanaysaa. So halkan waa qol. Qolkan weli master bedroomka lama gaarin. Meeshan hadda aan joogo waa suuliga. Qaybtan aan hadda ku jiro waa suuligii qolkan. Sidoo kalena qolka daaqadihiisa waad ujeedaan. Halkan aad bay u waaweyn yihiin daaqadaha. So waad arkaysaan, haddii anaga aadna aamintaan, waxaad helaysaan. So the choice is yours, guys. Soo dhawaada. Qaybtan hadda aan hortaaganahay ee ganjeelkeedu halkan yahay waxaa waaye qaybtan study room. Clientigeena asagaa raba in study room loogu sameeyo. Ada gym ka samaysan kartaa, qol extra ka samaysan kartaa. Musqushiisa halkaanay noqonaysaa. Qolkaas waa faqad, musqul ma lahan, halkaanay noqonaysaa. Halkanna waa qaybtii laga gali lahaa master bedroomka. Master bedroomka halkaanaad ka galaysaa. Qol wuxuu leeyahay musqul ah iyo weliba wuxuu leeyahay walk-in closet. So qaybta ugu dambeysa koro ayaan imaanaynaa. Inta laga bilaabo ilaa inta ilaa gadaal, qolalka aan soo tusiinayay waxaa waaye waxaa ka dhiganaysaa hal qol, musqushiisa, jikoonigiisa iyo weliba sittingkiisa ka dhiganaysaa, sitting ka dhiganaysaa. Waxaa waayana qaybta ugu dambeysa kor. Barxadan dhan ayaa kusoo wada harayso. Waxaadna ka dhamaysan, waxaadna ka samaysanaysaa swimming pool aad ka samaysan kartaa. Gardenkii hoos ayaad kor keeni kartaa. Gurigaaga xusuna wuxuu ku leeyahay parking, garden iyo weliba wax walbood u baahneed ayuu ku leeyahay. Playground ciyaal ku ciyaaran xitaa waa samaysan kartaa. That is 50 by 100. So yaa la ismarteynin, hala soo dhawaado. Updatekood ujeedaan, guryaha dhismaha way socdaan, adiga keliya maqan. Maanta la taagan yahay waxaan dhulka ibinay 1700 oo dad Soomaali ah dhammaantooda. Adiga keliyaana naga maqan. Mabsa waa la hubaa, adna waa iska soo hubin kartaa. Mabsa waxaa la yiri waa lagu kala horeeyaa maahane lama kala lehe. Kaalay maanta adigaba milkiyadda plotkaaga lahaa uu ka faa'iidayso fursadan maalgashi.